Ururka Midowga Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AU iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka heshiiyey mustaqbalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Wax ka yar 4 bil inta uusan dhammaan muddada loo qorsheeyay in ay sii joogaan Soomaaliya. Qoraal la ansixiyay bishii Juun ayaa la isku raacay in ciidamada AMISOM ay sii joogaan Soomaaliya ilaa iyo Diseembar 2021, markaas kadibna ay u ambabixi doonaan dalalkooda, laakiin Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay tallaabadaas sababo la xiriirta khatarta Al-Shabaab ee dalka. War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen AU iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamaya in arrimo dhowr ah la xalliyay. Tallaabadan ayaa sii dheereynaysa joogitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ilaa xasiloonida laga xaqiijinayo. Ciidamada ayaa inta badan waxaa dhaqaalahooda bixiya Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Waxay ku heshiiyeen in la dardar geliyo hirgelinta qorshaha kala guurka Soomaaliya, kaas oo uu qorshuhu yahay in ciidamada AMISOM ay mas'uuliyadda amniga ku wareejiyaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee SNA, inkastoo si tartiib tartiib ah loo dhaqangelin doono. Sidoo kale, tallaabada labaad waxay isku raaceen in Al-Shabaab ay weli khatar weyn ku tahay dalka, sidaasi darteedna loo baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo sidii meesha looga saari lahaa kooxaha loogu yeero argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish. Bayaankan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa u muuqda mid AU ay hoos u dhigtay qiimeynta ay dhowaan sameeyeen khubaro ka tirsan AU oo soo jeediyay sameynta ciidamo isku dhaf ah oo ka socda UN-ka AU wixii ka dambeeyay Diseembar 2021, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kasoo horjeestay go'aankaas. AMISOM waxaa Soomaaliya ka jooga 22,000 oo askari, kuwaasi oo ka howlgala qaybo kala duwan oo ka tirsan gobollada dalka, waxa ayna ka kala socdaan dalalka Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Uganda iyo Burundi, kuwaas oo dalka jooga ilaa iyo sanadkii 2017-kii. Dhowaan Midowga Yurub waxa uu dhimay miisaaniyadda howlgalka Soomaaliya, sidaasi darteedna waxa uu ku qasbay ciidanka Kenya in ay raadsadaan beddelo kale si ay u daboolaan qarashka ku baxaya, waxayna ballan qaadeen inay sii joogi doonaan ilaa amar dambe dalka Soomaaliya. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.